Bismillahi الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ummadda Soomaaliyeed baan salaamayaa. Jimco wanaagsan. Waxaan soo gebagabeynay hadda shirki aan la lahayn Banka Adduunka, oo ah shirka sanadlaha ah oo bilaabmay runtii. Waxaana maanta aan la shiraynay madaxweyne ku-xigeenka qaabilsan Africa, Xaafis Ghanim, iyo groupka la shaqeeya, tiimka la shaqeeya, oo intooda badani ay joogaan Nairobi iyo Washington kala joogaan ayaan la shiraynay. Waxaan ka shiraynayna waxa weeye, waxay sanadka ka shiraan waxa weeyaan Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo mashaariicdeeda iyo waxyaalihii laysku ogaa ee IMF ta lala seexday halkaan maraynaa laga wada hadlayay. Su-aale iyo jawaabo ayay ahayd. Aniguna inaan briefing ka siiyo dalku halkuu marayo, dhaqaalaha dhinaciisa iyo maaliyadda dhinaceeda iyo budgetka dhinaciisa, halkay wax marayaan. Waxay ila eg tahay inay mabsuud ka yihiin sidaan u wadno, ayay mabsuud inay ka yihiin bay ila eg tahay. Saasaanay runtii u muuqataa. Mashaariicda si fiican bay u socdaan, mashaariic fara badan baa dalka soo gelaysa. Waxay hoosta ka xariiqeen in siyaasadda lasoo gebagabeeyo oo doorashooyinka sidaa imika u socda loo wado ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxaa kale hoosta ka xariiqayaan waxa weeyaan mashaariicda dalka soo gelaysa oo boqolaal milyana inay dalka wada gaadho, dhammaantii inay dalka wada gaadho ayay hoosta ka xariiqayaan. Waxay hoosta ka xariiqayaan inay iyaguna diyaar yihiin inay dalkan caawiyaan, inuu dhibaatada ka baxo. Wadnahay farta ku hayaan yaa inaan dib u noqono, wadnahay farta ku hayaan. Laakiin waxaan u sheegnay waxa weeye dalkani meel fog buu ka yimi, idinkaana gacantana soo qabtay, annaguna waan isgarawsanay inay tahay inaan wax qabsano. Markaa diyaar waxaan u nahay baan nidhi, se idinkuba aad ka warhaysaan, inaan dhibaatadii kasoo baxayno, dibna aan loo noqonaynin baan yaanu ballan qaadnay, hoostana ka xariiqnay. Marka wax wanaagsan baan runtii isla garanay. Mashaariicda waxay kala shaqeynayaan wasaaradaha ku shaqada leh, laakiin annagu dusha inaan ka ilaalino oo dabeetana hadhow ay noqoto wax dalkoo dhan gaadha yaanu runtii isla garanay. Wixii kale faahfaahinana wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo ciddii ka mas-uulka mashaariicda wadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.